Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkeennii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaynu ka soo hadalnay nuskhadii ugu horreysay, innagoo soo dhammaynay nuskhadii hore. Nuskhadan cusub ee shiikhuu ta'liifiyey waxaa nooga jirta ilaa 11 saxaabi ayaynu ka helnay. 11-kaas saxaabi waan kamilaynaa, maadaama taswiirta ama bidhaanta laga bixinaya saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim ajmaciin aynu ka warramaynay. Anas ibnu Maalik baa ugu horeeya oo nuskhadan hore shiikhuu ka bilaabo. Anas baana cawada darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo xigi doono Bilaal ibnu Rabaax oo habeen dambaynu qaadan doono insha Allah. Waxaa kaloo noo haray Abu Talxa Alansaariy iyo Dulbijaadayni iyo Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas, Aala Yaasir, Suhayl ibnu Camrin, Jaabir ibnu Cabdullaahi Alansaariy, Saalim mawla Abi Xudayfa, Cuthmaan ibnu Cafaan, Camr ibnu Caas. 11-kaas saxaaba insha Allah nusqadan cusub nooga hartay waana kamilaynaa inta Ilaahay naga waafajiyo. Darsigana Anas bin Maalik buu ku saabsan yahay. Qaala almualifu raximah llah, mualifkii kitaabka dejiye wuxuu yidhi: Anas ibnu Maalikin Alansaariy. Saxaabigaynu ka warramayno siiradiisa qaadanayna magaciisa waxaa la yidhaah Anas ibnu Maalik baa la yidhaah. Ansaarta buu ka mid ahaa raggii Madiine lagu yimiday. Allaahuma allahayow, ursuqhu, ilaahow ku arsaaq, maalan xoolo, wa waladan caruur. Ilaahow maal iyo caruurba isugu dar. Wa baarik lahu, ilaahowna u barakay. Waa min ducaa'i arasuuli, waa ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, lahu Anas uu u duceeyey. Markaa wuuna helay maalkii badnaa iyo awlaaddii badnaa Anas. Kaana Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa fii cumri alwardi, da'dii curdunka aheed ama da'dii ubaxa aheed ee soo baxaysay gudaheeda ayuu ku jiray, bimacnaa waa da' yaraywa. Xiina goortii laqanathu ay u laqinaysay ummuhu hooyadii alqumaysaa'u, indhalaabyarey kuunyadeedii bay ahayd. Magaceediina waa la yidhi, laakiin waxaa loo badan yahay sida arjaxa ah sife iyo tilmaam lagu sifeeyey inay ahayd hooyada. Indhalaabyarey ayaa la dhihi jiray markay indhaha laabaysay si gooniya u yaray jirtay. Waxay u laqinaysaa ashahaadatayni, towxiidkay u laqinaysa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah baa shahaadateynkii laysku yiraa. Wa atracat, ayadoo ay ka buuxinayso hooyo, fu'aadahu wiilka laabtiisa, fu'aaddii ama laabtii alqadda ee cusbeed, bixubbi nabiyi alislaami, nebigii islaamka la yimiday, diinta islaamka la yimiday jeceylkiisa ayay laabtiisii cusbeed ay ka dhaamisay, ka buuxisay. Nebigaasoo ahaa Muxamed ibnu Cabdullaahi, Muxamedkii ina Cabdullaahi ahaa, calayhi dushiisa allaha yeele afdalu asalaati, naxariisteeda ugu fadliga badan leh, wa aska asalaami, iyo nabadgelyateeda ugu dahiran nebigiina dushiisa allaha yeele. Fa shuqifa, waa la jeclaysiiyey Anasun Anas, bihi binnabiyi, nebiga ayaa la jeclaysiiyey, xubban jecel, cala asamaaci, inuu maqlay keliya ayaa lagu jeclaysiiyey. Anas inuu rasuulka maqlay, maqalkaa uu maqlay bes ayaa nebigu aada isaga jeclaaday. Walaa qarwa, layaab ma lahan, fal-udunu dhegta tacshaqu waxbay caashaqdaahoo jeclaataa qabla alcayni, isha ka hor, axyaanan marmarka qaar, adigoon qofkii arkin bimacnaa yaa marka maqalkiisa lagaaga sheekeeyo maqalkaa ku jeclaahaysaa. Markaasaa qofkii markaa aragto, war hebel niyo waa ku maqla adiga mi ahaa, markaasaa arkaysaa. Adigoo marka ishaada aysan arag aa qof lagaaga sheekeeyey, sidaa baa ku jeclaatay. Marka Anas wuxuu ahaa nebiga maqalkiisa uu maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam bes uu aada ugu jeclaaday soo wiil yar ah. Wa kan badana tamanaa intuu jeclaa algulaamu asagiiru, wiilkaa yaree shaabkee dhallinyarada ah ee Anas ibnu Maaliga, an yamdiya inuu aado ilaa nebiyihi nebigiisii fii Makkata, Maka inuu u aado. Isaga reer Madiina wa waxaa aada u badneed inuu tamanin jiray Anas oo aadna u jeclaa inuu tago Makana uu rasuulka ugu tago.
Ama ow yafida, ama inuu soo wafdiyo, alrasuulu rasuulka, rasuulkii alacdami ee weyna, inuu u soo wafdiyo calayhim cala almadiina, reer Madiina dushooda inuu wafdi ugu yimaado, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, fii Yasriba, magaalada Madiinana uu yimaado, waa magaceedii qadiimka Yasrib. Liyascada, si uu ugu liibaano wiilka, biru'yaahu, nebiga aragtidiisa, wayahna'u, siduu ugu bogaagsado, biluqyaahu, nebiga la kulankiisana inuu ku bogaagsado. Micnaha saasuu jeclaa tamaniga yacni wiilkaa yaree Anas ibnu Maalik la yidhaah. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa daalika, arrintaa uu tamaninayuu jeclaa, tawiilu waqtin, muddo dheer kama soo wareegin, xataa intii saraa ay soo gaartay fii Yasriba, magaalada Madiina, magaaladii almaxduudati ee dheefta heshay, ile Nebi Maxamed baaba soo degaya calayhi salaatu wasalaam, almakhbuudati ee ahayd tii la majeersanayey, saa loo wada deegayay, la wada manjeersanayay, la fiirinayay, ana anabiya, nebiga, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, iyo wa saaxibuhu, saaxibkiisii, asidiiqi ee runbadanaha ahaa, Abuubakar baa laga wadaa, fii ariiqihimaa, waddadooda gudahooda inay soo hayaan, ilayha, ila almadiinana ay u soo hayaan, ay ku soo socdaan. Fakamarad, waxay camirtoo buuxisay, albahjatu, farxaddii, kulla beytin, guri kasta kulligii farxad baa camimtay. Wa mala-ad, waxaa buuxsantay, alfarxatu, farxadiibaa waxay ka buuxsantay, kulla qalbin, qalbi kasta oo reer Madiina dadkii wanaagsanaa quluubtoodii baa farxad buuxisay. Wa tacallaqat alcuyuunu, indhihiina waxay ku dhegeen, iyo walquluubu, laabihii ama quluubtiina waxay ku dhegeen, biariiqi, waddadii almaymuuni ee la barakeeyey, alladii waddadaasoo yaxmilu sida khuta annabiyi, nebiga tilaabtiisa soo sida, ile nebigaa jidkaa soo haya calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, iyo wa saaxibihi, saaxibkiisii Abuubakar, ilaa Yasriba bay usoo sidaa waddada. Waddadii baa marka indhaha lagu wada taagay, iyo qulubtii iyo waddadiiba waxay ku dhegeen jidka nebiga ee Abubakar ay ka soo socdaan. Wa akhada alfityaanu, wiilashii dhallinyarada ahaana waxay guda galeen, yushiicuuna, inay fidinayaan, maca ishraaqati kulli sabaaxin, waa kastoo barya iftiinkiisa inay fidinayaan oo sheegayaan, anna Muxammadan, Muxamed, qad jaa'a, waa yimiday. Ilmihii baa faacinaya. Fa kaana wuxuu ahaa Anas yascaa kii orda ilayhi, ila annabiyi, nebiga dhankiisa u arda ayuu ahaa Anasun Anas, maca asaaciina, kuwa ordaya soconaya la jirkooda, oo min alawlaadi athiqaari ka mida ilmaha yaryarka ah. Laakinahu, ha yeeshee Anas, laa yaraa, muusan arag, shay-an wax, fayacuudu, wuu soo noqonayey, ka'iiban, asagoo laabjabayey, maxsuunan, murugaysan. Laabjabka micnaha murugtii qayb ka midaba, qofkiioo soo hungoobay meeshii uu aaday. Wa fii daati sabaaxin, subax subxaha ka mida, shadiyi alandaa'i, subaxdaasna carafteeda ay aada u daranta, subax udgoon bay ahayd, ilan khayru khalqi illaahi baa soo socda, waa iska kinaaya. Nadiiri ruwaa'i, subaxaana iftiinkiisu uu barwaaqaysan yahay, subax barwaaqaysan waa. Yaa hatafa, waxay ku dhawaaqeen oo la boodeen, rijaalun rag oo fii Yasriba ku nool, ina Muxammadan, Muxamed, iyo wa saaxibahu, saaxibkiisii Abuubakar, qadow, waxay noqdeen, qariibayni, kuwa u soo dhow, min almadiina, magaalada Madiina xaggeeda u soo dhow ayay ahaadeen. Fatafiqa arijaalu, raggii waxay bilaabeen, yatajihuuna, inay qabtaan oo aadaan, naxwa ariiqi, waddada dhankeeda, waddadii almaymuuni ee la barakeeyey, alladii waddadaasoo yaxmilu sida, ilayhim, ila almadiina u soo sida reer Madiina, nebiya alhudaa, nebigii hanuunka waday, iyo waalkhayri, wanaagga iyo khayrka waday ee Alla uu la soo diray, waddadii u soo siday waxay guda galeen inay qaabilayaan. Wamada, way socdeen dadkii, yatasaabaquuna, ayagoo dhaqtamaya oo dheeraynaya, ilayhi, ila nabiyi u dheeraynaya, jamaacaatin jamaacaatin, kooxa kooxana iyo hirhir u socda, ayagoo tatakhallaluhum, ayadoo ay markaa kala dhex gelayso, Asraabun kooxo oo min siqaari alfityaani, wiilasha yaryar ka mid a. Wiilashii yaryaray baa waxay kala dhex gelayaan dadkii koox kooxaha u socday. Tusaqridu, ayadoo ay daboolayso, calaa wujuuhihim, wejiyadoodana ay daboolayso, farxatun, farxad baa daboolaysa dadkii, farxad baa wejigoodii daboosha. Taqmuru, ayadoo ay buuxinayso, quluubahum, laabtoodii, alsagiirata ee yareed ay ka buuxinaysa farxad. Wa tutricu, ayadoo ay camiraysa, af'idatahum, laabyaalahooda ama quluubtoodii, alfatiyata ee yareed ayaa waxay buuxisay farxad. Wa kaana waxaa ahaa fii taliicati haaulaa'i asabiyati, ilmaha yaryarka ah foodda hore waxaa kaga sugnaa ama dadka ugu horreeya ka mid ahaa Anas ibnu Malik alansaariy. Waa saxaabigaynu siiradiisii ka warramayno, Anas ayaa ahaa. Aqbala arasuulu, rasuulka ayaa soo aaday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, maca saaxibi, asagoo nebiga uu la socdo saaxibkiisa Abuubakar. Wamadayaa, way tageen nebiga iyo Abuubakar, bayna adhuri aljumuuci, dadka dhexdooda ayagoo soconaya ayay baxeen wey. Dadkii azaakhirati ee hirka ahaa, hir fara badan bay dad badan bay ahayn, bimacnaa min alrijaali waalwildaani, rag iyo caruurba leh. Ama anniswatu, naagihii, almukhadaraatu ee la kaydiyey ee lagu xabisay guryaha, iyo wasabaaya, gabdhihii, alsakhiiraatu ee yaryaraa, faqad xaqiiqeeyeen calowna, waxay fuuleen, sutuuxa almanaasili, guryaha dushooda saray soo koreenbo. Gabdhihii iyo kuwii guryaha maqbayada looga dhigay iyo guryaha meesha sare bay soo fuuleen. Wa jacalna, naagihii waxay bilaabeen, yataraa'ayna, inay istusiyaan, alrasuula, rasuulkii Alla soo diray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariista eebba iyo nabadgelyada eebba nebiga dushiisa Allaha yeele. Wayaqulna, ay leeyihiin gabdhihii: ayuhum huwa, waa kee labadooda kee weeye suubana? Ilan Abubakar iyo nebigaa isla socday. Ayuhum huwa, waa kee rasuulka, waa kee, inay weydiinayaan. Fa kaana wuxuu ahaa daalika alyowmu, maalinta ayada ah, yowman, maalin, mashhuudan, la xaadiro oo dadkoo dhan ay wada imaadeen. Dalla wuxuu ahaaday Anas ibnu Maalik yadkuruhu, kii sheega, xataa intii nayafa, ay ka sara martay, cala almi'ati, 100-ka, min cumrihi, da'diis. Nayafku waa 100-ka waxa ka dheeriga ah. Xataa intii nayafa ay ka sara martay, cala almi'ati, 100-ka, min cumrihi, da'diisa, ilaa 100 uu dhaafay Anas. Ilaa intaas marka meesha kaga hortageen Anas ibnu Malik alansaariy. Allaahuma arzuqhu maalan wa walada, Ilaahayow ku arsaaq yacni maal iyo awlaad. Wabaarik lahu, ilaahuna u barakay. Waa min ducaa'i arasuuli, waa baryadii rasuulka sala allahu alayh wasalama, lahu Anas Ilaahay uu ugu baryay. Kaana Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa fii cumri lwardi, da'dii curdun ka ahayd gudaheeda isagoo ku sugan, yacni da'dii markaa soo baxaysay, xiina goortii laqanathu, ay u yaqiinisoo u qabatay, ummuhu, hooyadii, alqumaysaa'u, indhalaabyarey kunyadeedii uu ahaa ama magaceedii, ashahaadatayni, towxiidkay u qabatay. Wa asracat, ay ka dhaamisoo ka buuxisay, fu'aadahu, laabtiisii, alqada ee cusbeed, bixubbi nabiyi lislaami, nebigii islaamka la yimida jeceylkiisay laabtiisa ka buuxisay, Moxamed ibnu Cabdullaahi ahaa, calayhi, nebiga dushiisa Allaha yeelo, afdalu asalaati, naxariisteeda ugu fadliga badan leh, wa aska asalaami, nabadgelyateeda ugu dahiran. Fa shuqifa, waa la jeclaysiiyey, Anasun, Anas, bihi, nebigaa la jeclaysiiyey, xubban, jecel, cala asamaaci, maqlid uu maqlay nebiga yaa lagu jeclaysiiyey. Walaa qarwa, layaab ma laha, faludunu, dhegta, tacshaqu, waxbay jeclaataa, qabla alcayni, isha intaysan wax arag ka hor, axyaanan, kolkolka qaar. Qofka asoon qofkii arag yaa maqalkiisuu ku jeclaadaa. Marka Anas asoon Nebi Maxamed arkin buu maqalkii uu maqlay nebiga uu iska jeclaaday. Wa kan badanaa tamana algulaamu asagiiru, inay aada u badneed inuu jeclaa wiilka yar ee Anas la yidhaah, an yamdiya, inuu aado, ilaa nebiyihi, nebigiisii Moxamed ahaa, fii Makata inuu ugu tago badneed ah, inuu aada u jeclaa inuu tago, ama aw yafida, inuu soo wafdiyo, alrasuulu, rasuulkii Alla soo diray, alacdamu ay weynaa, sala allahu calayhi wasalama, calayhim, reer Madiina dushooda, Inuu wafdi ahaan ugu yimaado fii Yasriba, magaalada Madiinana u yimaado badana intuu jeclaa, liyascada, si uu ugu liibaano wiilka, biru'yaahu, rasuulka aragtidiisa, wayahna'u, siduu ugu bogaagsado, biluqyaahu, rasuulka la kulankiisana inuu ku bogaagsado. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa daalika, arrintaa ayadaa uu tamaninaya wiilka oo ahayd inuu Maka aado ama nebigu Madiine ugu yimaado, tawiilu waqtin, muddo dheer kama soo wareegin, xataa intii saraa ay soo gaartay fii Yasriba, magaalada Madiina, madiinadii almaxduudati ee dheefta heshay, almaqduudati ee ahayd tii la manjeersanayey, ana anabiya, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, iyo wa saaxibuhu, saaxibkiisii Asidiiq Abubakar ahaa, fii ariiqihimaa, Madiine wadadeeda inay soo wada hayaan, ilayha, ila lmadiinana ay u soo socdaan. Faqamarat, waxay buuxisay, albahjatu, farxadiibaa, kulla beytin, guri kasta buuxisay. Wamala'at, way camirtay, alfarxatu, farxadiina, kulla qalbin, qalbi kastay dhex gashay. Wa tacallaqad, way ku dhegtay, alcuyuunu, indhihii waxay ku dhegeen, iyo walquluubu, laabihii, biariiqi, waddadii ayay ku dhegeenoo saa u wada fiirinayaan, waddadii almaymuuni ee la barakeeyey, alladii waddadaasoo yaxmilu sida khuta annabiyi, nebiga tilaabtiisii soo sida, sala allahu calayhi wasalama, iyo wa saaxibihi, rasuulka saaxibkii, ilaa Yasribana usoo sida oo Abubakar ah. Wa akhada alfityaanu, waxay guda galeen oo bilaabeen wiilashii dhallinyarada ahaa, yushiicuuna, inay faafinayaan, maca ishraaqati kulli sabaaxin, waa kastoo barya iftiinkiisa, anna Muxamadan, Muxamed, qad jaa'a, wuu yimiday bay faafinayaan. Fa kaana Anas wuxuu ahaa yascaa, kii socda, ilayhi, ila nabiyi u socda ayuu Anasun ahaa, maca asaaciina, kuwa ordayana la socda, oo min alawlaadi siqaari, awlaadda yar ka mida. Laakinahu, ha yeeshee Anas, laa yaraa, muusan arkin, shay-an wax. Fayacuudu, wuu soo laabanayey, ka'iiban, asagoo laab jabay, maxsuunan, haddana murugaysan. Murugta markay dheertaha ka'iiban la yidhaah. Wa fii daati sabaaxin, subax subxaha ka mida, subaxdaasoo shadiyi alandaa'i, carafteeda ay aada u darantaha, nadiiri ruwaa'i, iftiinkeeduna uu barwaaqo leeyahay, uu aada u barwaaqaysan yahay. Yuhatafa, waxay ku dhawaaqeen, rijaalun, rag, fii Yasriba ku sugan, ina Muxamadan, Muxamed, iyo wa saaxibahu, saaxibkiisa, qadawa, waxay noqdeen, qariibayni, kuwa u soo dhow, min almadiina, magaalada Madiine xaggeeda. Fatafiqa arijaalu, raggii waxay guda galeen oo bilaabeen, yatajihuuna, inay aadayaan, naxwa ariiqi, waddada dhankeeda, waddadii almaymuuni ee la barakeeyey, alladii waddadaasoo yaxmilu sida ilayhim, ayaga usoo sida reer Madiina, nebiyu lhudaa, nebigii hanuunka lala soo diray, iyo waalkhayri, wa nebiyu lkhayri, iyo nebigii khayrka lala soo diray. Wamadow, way tageen dadkii, yatasaabaquuna, ayagoo dhaqtamaya oo dheeraynaya, ilayhi, ila nebiyi, jamaacaatin, kooxo, jamaacaatin, kooxo kalena ay daba taagan yihiin, ayagoo tatakhallaluhum, ay kala dhex gelayso, asraabun, kooxo oo min siqaari alfityaani, ilmaha yaryar ka mida, kuwaasoo tusakridu, ay daboolayso, calaa wujuuhihim, wejiyadooda, farxatun baa daboolaysa, taqmuru, ay buuxinaysa, quluubahum, quluubtoodana, alsagiirata ee yareedna farxad ay buuxinayso, wa tutricu, ay camirayso, af'idatahum, laabahoodana, alfatiyata ee yareed ayaa waxaa buuxinaysa farxad oo ay ku faraxsan yihiin nabiga imaatankiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waxaa ahaa fii taliicati haaulaa'i sabiyati, ilmaha yaryarka ah fiidda hore waxaa kaga sugnaa Anas ibnu Malik Alansaariy, saxaabiga magacaa leh. Aqbala arasuulu, rasuulka wuxuu soo aaday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, maca saaxibihi, asagoo uu la socda saaxibkiisii Abubakar Asidiiq. Wamadayaa, way tageen nebiga iyo Abubakar, bayna adhuri aljumuuci, dadka dhexdooda ayay ku socdeen, dadkii azaakhirati ee hirka ahaa ee faraha badnaa, bimacnaa azaakhira, oo min arijaali lahaa rag ka mid ahaa, iyo walwildaani, caruur. Ama aniswatu, naagihii, almukhadaraatu, ee la kaydiyey amaba lagu xabisay aqalada iyo guryaha, iyo wasabaaya, gabdhihii, alsagiiraatu ee yaryaraa, faqad waxaa dhaba calowna inay koreen sutuuxa almanaasili, guryaha meesha sare, meesha sadxiga la yidhaha, meesha koraa, guryaha dhaladooda sare ayay fuuleen. Wajacalna, waxay guda galeenoo bilaabeen, yataraa'ayna, inay is aragsiiyaan, alrasuula, rasuulka inay istusiyaan, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wayaqulna, ay dhahaan naagihii: ayuhum huwa, waa kee labadooda, kee waaye? Ilan Abubakar iyo nebigaa isla socdo. Ayuhum, kee weeye, huwa asaga nebiga waa kee? Fa kaana wuxuu ahaa daalika arrinka alyowmu, maalintaa waxay ahayd.
Yowman maalin bay ahayd mashhuudan la wada xaadiro. Dalla wuxuu ahaaday Anas ibnu Maalikin yadkuruhu kii sheega rasuulka xataa intii nayifa uu ka sara maray cala almi'ati 100-ka min cumrihi da'diisa 103 sano uu gaari doonaa Anas. Maa kaada ma sigin alrasuulu rasuulkii alla soo diray alkariimu ee wanaagga badnaa sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, yastaqiru inuu ku nagaanayo nebiga bilmadiinati magaalada Madiina, xataa intii jaa'athu ay u timiday nebiga alqumaysaa'u, hooyadii kunyadeedii la dhahayey indhalaabyarey, waa iska kunyadeedi magaceedii waa bintu Milxaan aheed, Milxaan gabadhii u dhalay aheed, Ummu Anasin, Anas hooyadii dhashayna aheed ayaa u timiday. Wa kaana waxaa ahaa hooyo macahaa la jirkeedii socday ghulaamuhaa wiilkeedii alsagiiru ee yara waa Anas, wa huwa Anasoo yascaa ordaya bayna yadayha ayada horteeda, wa du'uubaatuhu labadiisa foodoodna ay tanuusaani ay ku daadaadanayaan calaa jabiinihi dhabanadiisa ay saa ugu daadanayaan, yani timo badan buu lahaa, jabanadiisa saas ugu daadanayaan, marka timihii sharab sharab dhahaya markuu socdo. Uma intaa ka gadaal xayat innabiya waxay salaamtay hooyadii nebiga ayay salaamtay calayhi salaatu wasalaam, naxariistiiyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele. Wa qaalat waxayna tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii alla soo dirayow, lam yabqa ma harin rajulun nin ma harin, walaa imra'atun naagna ma harin, min al ansaari ansaar ka midoo reer Madiine loogu yimiday, ilaa hadday nin iyo naag ay jiraan waqad adxafaka inay ku siiyeen baa xaqiiq ah bituxfatin hadiye bay ku siiyeen, oo qof walba haddii uu keena nebiga. Wa innii anigana laa ajidu heli maayo maa udxifuka wax aan ku siiyo bihi maaga hayra ibnii haada wiilkaygan waxaan ahayn oo aan ku siiyo heli maayo. Dadkiina hadiyay ku wada keeneen, anna hadiyan ku siiyo ma hayo, laakiin wiilkan waxaan ahayn kuuma hayo. Faqudhu qaada wiilka, falyakhdimka ha kuu shaqeeyo, maa shi'ta waxaad rabtidna ha kuu qabto. Fahasha annabiyu nebiga ayaa ku farxay sala allahu calayhi wasalama lilfata asagiiri wiilkii yaraa ayuu ku farxay nebiga. Wa basha waa uuna farxay rasuulka. Wa masaxa wuxuu salaaxay nebiga ra'sahu wiilkii magixiisii ayuu biyadihi shariifa gacantiisii wanaagga badneed ayuu wiilka madaxiisii ku salaaxay. Wa masa wuxuu taabtay nebiga du'batahu labadiisii foodood buu taabtay, foodiisuu sas u qabtay, bianaamilihi farihiisii buu ku qabtay nebiga, farihii annadiyati ee jilcanaa, farihiisii jileca ahaa ayuu ku qabtay nebigu. Wa damahu wuxuuna ku daray wiilkii ilaa ahlihi dadkiisuu ku daray oo ehelkiisuu ka mid dhigay Anas. Markaa nebiga hore usii watay calayhi salaatu wasalaam. Kaana Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa ama ow Unaysun oo la tasqiiriye Anaska, Anas yariisow, kamaa sidii kaanuu ay ahaayeen yunaaduunahu kuwa ugu yeedha tadliilan koolkoolin oo isaga la koolkoolinaya. Fi alcaashirati min cumrih da'diisii 10 jir markay ahayd, yowma maalintii sacida uu ku liibaana markaa nebiga u khidmaynaba waa 10 jir, bikhidmati nabiyi nebiga inuu u shaqeeyo maalintii uu ku liibaanay waxay ahaayeen in loogu yeeray in lagu koolkoolinayo Unaysun salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele. Wadalla wuxuu ahaaday Anas yaciishu kii noolaada fii kanafihi nebiga hoostiisa ku noolaada, kanafka haddii garabkii laga keenay ama naxariista nebiga ku noolaada, iyo wa ricaayatihi rasuulka barbaarintiisa iyo ilaalintiisa ayuu Anas ku noolaa, ilaa an laxiqa ilaa uu ka haleelay annabiyu alkariimu nebigeynii wanaagga badnaa sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, birafiiqi alaclaa saaxibkiisii sarreeyey ilaa uu ka haleelay alla weeye, ilaa adduunyada nebiga uu ka faaruquu aakhiro aaday. Fa kaanad waxay ahayd muddatu suxbatihi xilligii nebiga uu la noolaa ama saaxiibka uu la ahaa lahu nebiga uu saaxiib la ahaa Anas waxay ahayd 10 sanawaatin 10 sana bay ahayd kaamilaatin dhammaystiran. 10 jir asoo ah loo keenay xilligii hijrada nebigu Madiine ku tegey, nebiga 10 sano oo keliya Madiine ku noolaa calayhi salaatu wasalaam, iyo 13 sano oo Maka ku noolaa. 23-kaas sano ayaa bicsada nebigu ay jirta calayhi salaatu wasalaam. Horena 40 jir buu ahaa rasuulka. Kaamilaatin dhammaystiran 10 sano ayuu nebigu saaxiib la ahaa Anas. 10-kaas sanoo nahala uu ka cabay fiihaa 10-ka sano gudaheeda min hadyihi nebiga waddadiisa ama dariiqiisii uu la yimid ayuu ka cabay.
Maa zakaa wax dahira bihi asaga nafsuhu nafsadiisa wax dahira oo diinta waa lagu dahirmaya ayuu 10kaas sane ka cabay. Wa wacaa wuu weeleeyey min xadiisihi nebiga xadiiskiisa xaggiisana maa wax wuu ka weeleeyey mala'a buuxiyey bihi maaga sadruhu xabadkiisa, wax laabtiisa buuxshana nebiguu ka qaata calayhi salaatu wasalaam. Wa carafa wuxuu aqoonsaday min axwaalihi nebiga arrimihiisa ayuu gartay, iyo wa akhbaarihi rasuulka wararkiisa, iyo wa asraarihi rasuulka sirtiisa u qarsoon, iyo wa shamaa'ilih rasuulka tilmaamihiisa qiimiga badan leh ayuu gartay. Maa wax buu ogaaday Anas lam yacrifhu uusan ogaanin axadun qof siwaahu asaga aan ahayn. Yacnii Anas ilin qaadim nebigu u shaqaynay, wuxuu asaga nebiga ka ogaaday cidaan asaga ahayn maysan ogaan. Waqad laqiya wuu la kulmay Anas ibnu Maalik min kariimi mucaamalati annabiyi, nebiga dhaqankiisii wanaagga badnaa xaggiisa ayuu wuxuu kala kulmay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele. Maa wax buu la kulmay lam yadfar bihi uusan kaga guulaysanin waladun min waalidin, yacni wiil la dhalay waalidkii dhala uusan kaga guulaysanin oon ka helin ayuu ka helay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wadaaqa wuxuu dhadhamiyey Anas min nabiili shamaa'ilihi, nebiga tilmaamihiisii wanaagsanaa ayuu dhadhamiyey, iyo wa jaliili qasaa'ilih, iyo nebiga tilmaamihiisii waaweynaa. Shamaa'ilkii iyo khasaa'ilkii waa isku mid. Maa wax buu ka dhadhamiyey taqbituhu ay manjeersato calayhi maaga dushiisa addunyaa, adduunyadoo dhan ay saa u manjeersato fiiriso. Yacnii waxa uu helay waa wax dunidoo dhan ay manjeersato. Falnatruk ilkalaama, hadalkaynu u dayno lianas, Anas ay u dayna alxadiida sheekada can bacdi asuwari, bidhaantiisa ama tilmaamihiisa qeyb ka mida alwadaa'ati ee ifaysa, oo min haadihi tani ka mida almucaamalati ee tilmaamta ah alkariimati ee wanaagga badan, allatii taasoo laqiyahaa uu la kulmay Anas fii rixaabi annabiyi uu kala kulmay nebiga waasicnimadiisa uu kala kulmay rixaabka nebigii assamxi ee waxbixinta badnaa, alkariimi ee wanaagga badnaa sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele. Fa huwa asagaba bihaa tilmaamaha adaraa ku aqoon badan Anas hadduu yahay, wa calaa wasfihaa tilmaamtaa sheegiddeediina aqwaa ku xoog badan. Marka Anas aan warka u dayna. Qaala Anas wuxuu yidhi isagoo hadlaya ibnu Maalikin, ina Maalik ahaa, Maalik wiilkou dhalay ahaa, kaana rasuulullaahi rasuulka alla wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, min axsani annaasi khuluqa, dadka midka ugu dabeecadda wanaagsan ayuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa arxabihim, haddana ugu waasicsan sadraa xagga xabadka daacadnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa awfarihim xanaana, xagga raxmaddana ugu dhammaystiran. Awfarka wax buuxo oo dhammaystiran waa, xanaankiina naxariis waa, xagga raxmaddana ay dhammaystiran tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisa. Faqad xaqiiqaya arsalanii, wuu isoo diray nebiga yowman maalin, Anas baa sheekaynaya, lixaajatin dan buu ii soo diray. Fakharajtu waan soo baxay, waqasadtu waxaan aaday sibyaanan ilmo yaryaroo yalcabuuna dheelaya fi suuqi, suuqa ku dheelaya, lialcaba si aan ula dheelo macahum ilmaha yaryarkaa la jirkooda. Walam adhab ma aanan aadin ilaa maa kii xaggii amaranii bihi uu isoo faray suubanaha, ma aanan aadin arrintuu iisoo diray. Falamaa goortii sirtu aan ahaaday ilayhim awlaaddii xaggooda, shacartu waxaan dareemay biinsaanin qof oo yaqifu taagan calaa khalfii gadaashayda taagan, oo waya'khudu qabanaya bithawbii maradayda ku dhegan, gadaashana saa iiga taagan. Faltafattu waan milicsaday, fa idaa goorta aan fiiriyey rasuulullaahi rasuulkii alla soo diray weeye sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele. Adhabta ma tagtay xaysu amartuka, meeshii aan ku faray ma aade. Nebiguna markaa waa u dhoola caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Anas wuxuu yidhi fartabaktu, waan kala badbatay buu yidhi. Meeshii lagu dira haddii aadan aadina meeshiina lagugu qabtay, xoogaa wuu kala badbatay. Waqultu waxaan idhi nacamha innii aniga daahibun waan tegayaa alaana hadda yaa rasuula allaahi, rasuulka ilaahayow haa haddaan aadaya. Isaga dhan wuu kala watay. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Anas, laqad xaqiiqaye khadamtuhu waan u shaqeeye suubanaha 10 sinayni, 10 sano ayaan u shaqeeyey.
Famaa qaala lii, famaa qaala ma dhihin suubanaha, lishayin wax sanactuhu aan sameeyey, lima sanactahu, maxaa u samaysay ima dhih. Arrin aan sameeyey maxaa u samaysay nebigu ima dhih. Walaa lishayin shay xaggiina oo aan taragtuhu ka tegeyna, lima taragtahu, maxaa uga tagtay ima dhihin nebiga calayh isalaatu wasalaam. Saasuu ahaa dabciga nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wa kaana arasuulu, rasuulkii alla soo dira wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, idaa goorta naadaa uu u yeerayo Anasan Anas, saqarahu wuu yaraynay, wuu tasqiirinay, taxabuban jeclaysiin uu markaa Anas jeclaysiinayo ayuu yaraynayay Unaysan uu lahaa, iyo wa tadliilan koolkoolin uu Anas koolkoolinayay. Fa taaratan mar yunaadiihi wuu u yeerayay nebiga Anas, yaa Unaysun, Unays yareebow uu lahaa, Unays yaroowow. Wa ukhraa mar kalena yaa bunaya, wiilkaygiiyow uu lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yuqdiqu kii ku shuba calayhi Anas dushiisa min nasaa'ixihi, rasuulka nasiixadiisa mid ku shuba ayuu nebigu ahaa, iyo wa mawaacidihi waanadiisa. Maa waxbuu ku shubaya Anas, mala'a buuxiya qalbahu qalbigiisa, wa malaka hantay lubbahu, yacni qalbigiisa hantay, lubbiga iyo qalbigiisu macnihi. Min daalika waxaa ka mid ah arrinta qowluhu nebiga hadalkiisa lahu Anas uu yidhi, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, in qadarta haddii aad kartid oo aad awoodid an tusbixa inaad waabariisato, wa tumsiya aad galabaysato cawaysato, walaysa uusanna ahaanin fii qalbika laabtaada gudaheeda khishun khiyaano aysan u ahayn liaxadin qof aad khiyaanaysid, fafcal samey. Wiilkaygoo haddaad awoodid inaad qof muslima inaad qish iyo khiyaano ku samaysa qalbigaadaba uusan ku jirin, samey subaxii iyo galabti, qof muslimaba ha khiyaani. Yaa bunaya wiilkaygiiyow, ina daalika arrintaa min sunnatii, aniga Nebi Maxameda waddadaydii bay ka mid tahay. Waman qofka axyaa nooleeya sunnatii aniga waddadaydii nooleeyana, faqad axabbanii wuu i jeclaada qofka isaga ah. Waman ruuxa axabbanii aniga Nebi Maxameda i jeclaadana, kaana wuxuu ahaanayaa macii aniga la jirkaygabuu filjanna, jannada gudaheeda aakhiro ahaanaya. Yaa bunaya wiilkaygiiyow, idaa daqalta haddaad gasho calaa ahlika ehelkaada aad u soo gasho, fasallim salaam oo asalaamu calaykum dheh. Yakun salaantu way ahaan barakatan khayr bay ahaanaysaa calayka dushaada, wa calaa ahli beytika ehelkaada gurigiisana khayr iyo wanaagay u ahaanaysaa. Caasha wuu noolaaday Anas ibnu Maalik bacda wafaati arasuuli, rasuulka haddii la oofsaday ka gadaal, calayhi asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, nayifan xoogaa ayuu noolaa, iyo wa 80 caaman iyo 80 sano, 80 iyo dhowr sano ayuu nebiga geeridiisa ka gadaal noolaa. Horena waxaynu soo sheegnay 20 sano, 10 jir asoo ah nebiga loo geeyey, 10 sano u shaqaynayay, 20 jir waa marka nebiga la oofsanayo. Nebiga haddii la oofsado ka gadaal wuxuu noolaa 80 iyo nayifan xoogaa, 83 sano noolaa, 20 ku dar oo nebiga hortii intuu noolaa la noolaa, 103 jir ku dhintay. Qaybta dambeyna ku imaan doontaa. Nayifan xoogaa iyo wa 80 caanan buu nebigu hadduu dhintay ka gadaal 80 iyo dhowr sano noolaa, 20 jir waa markaas marka nebigu dhimanayo. Dhowrkaas sanoo mala uu ka buuxiyey khilaalahaa sanooyinkaa gudahooda, waa 83-kii sane, assuduura xabadkii buu cilman aqoon buu ka buuxshay oo min cilmi arasuuli ka mid ah aqoontii Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalama, rasuulkii alacdami ee weynaa, naxariis iyo nabadgelya nabiga dushiisa allaha yeele. Wa atraca wuu ka buuxiyey fiihaa 80-kaa iyo dhowrka sano gudahoodabuu alcuquula caqliyaashii buu ka buuxiyey, fiqhan faham oo min fiqhi nubuwati nebinimada fahamkeedii ka mida. Wa axyaa wuu nooleeyey fiihaa khilaalaha ama 80-kaa iyo dhowrka sano gudaheeda alquluuba quluub buu nooleeyey, bimaa wixii uu batha baahiyuu firdhiyey bayna asaxaabati saxaabada dhexdooda iyo wataabiciina saxaabada dadkii xiga ee nebiga aan soo gaarin, taabiciin kuwaa baa la yidhaah, quruun mufadalay nool yihiin. Min hadyi nabiyi nebiga waddadiisii sala allahu calayh wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele ayuu ka buuxiyey. Iyo wamaa wixii adaacahu uu faafiyuu fidiyey fi nnaasi dadka dhexdooda oo min shariifi aqwaali arasuuli ka mida rasuulka hadalladiisii wanaagga badnaa, rasuulkii alacdami ee weynaa Sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, iyo wa jaliili afcaalih, rasuulka ficiladiisii iyo wixii uu samaynayo weyninkooda uu ka buuxshay. Waqad qadaa wuxuu ahaaday Anasun Anas calaa tuuli hada alcumri, cimrigan dhirirkiisa almadiidi ee dhirirka badnaahee la taagay, marjican meel loo laabta buu ahaa lilmuslimiina, muslimiintu ay u laabtaan, meel marjic u ah muslimiinta ayuu Anas ahaa, maadaama cimrigaa dheer Ilaahay siiyey. Yafzacuuna way u soo cararayeen ilayhi ilaa Anas kullamaa mar kastoo ashkala ay isaga dhex dheehanto calayhim dushooda muslimiinta amrun arrin, markay isaga dhex dheehantaba ayagay u soo caranayeen. Wayucawiluuna way cuskanayeen calayhi Anas, tiir buu u ahaa, nin la cuskada buu ahaa. Kullamaa mar kastoo istaqlaqa ay ka qarsoonaato calaa afhaamihim fahamyaalkooda markay wax ka qarsoonaato, xukmun xukun markuu kaga qarsoonaado asagay soo aadi jireen. Min daalika waxaa ka mid ah arrinta anna bacda almumaariina kuwa murma qaarkood fi ddiini diintana ku dooda yaa jacaluu waxay bilaabeen yatakalamuuna inay ku hadlayaan fii hubuuti xawdi nnabiyi, nebiga xawlkiisa ama darkiisa sugnaashihiisa inay ku murmaayaan oo ku hadlaayaan. Sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama darka nebiga uu leeyahay oo darkiisa in laga wada cabi doono ah, dadku murma oo darkii waa jiraa iyo ma jiro dood isku haystaan buu arkay. Fasa'aluuhu way weydiiyeen Anas fii daalika arrintaa oo darka ma jiraa bay su'aaleen. Faqaala Anas wuxuu yidhi: maa kuntu ma aanan ahayn adunnu mid malaynaya an aciisha inaan noolaanayo xataa intii araa aan ka arko amhaalakum idinkoo kale yatamaarawna waxaad ka doodaysaan oo aad ku murmaysaan fi lxawdi darkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad xaqiiqaya taragtu waan ka soo tegey cajaa'iza naaga waayeella aan ka soo tegey. Duqda markay gabow noqotaa cajuuse layidhaah, habro waayeella ah ayaan khalfii gadaashaydii kaga soo tegey. Maa tusallii ma dukato waaxidatun mid ka mida minhunna naagaha da'da ah ilaa hadday salaadi dukato sa'alat illaahu waxay weydiisataa Alle an yasqiyaha Alle inuu ka waraabiyo min xawdi nnabiyi nebiga darkiisa xaggiisa inuu ka waraabiyo calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Alla haya. Idinkuna hadda waxaa ku murmaysaan darku waa jiraa iyo ma jiro, hooyo waayeelana ma jirto ilaa salaadii markay dukato ilaahu darkaa iga waraabi bay leedahay. Walaqad xaqiiqaya dalla wuxuu ahaa Anas ibnu Maalik yaciishu kii noolaada maca dikraa rasuulillaahi asagoo xusayoo sheegaya rasuulka Alla soo diray salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, mamtadad intay taagneed oo ay jirtay bihi Anas alxayaatu noloshiisii intay jirtay Nebi Maxamed buu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Ilin axad la sheego axadka ugu khayrka badan laa Ilaahay waafajiyey. Fa kaana Anas wuxuu ahaa shadiida albahjati farxaddiisa axad ay daran tahay ayuu ahaa biyowmi liqaa'ihi maalintii Nebi Maxamed uu la kulmayey farxadda nebiga uu qabay aad bay u darneed. Sakhiya damcati ilintiisana axad ay aada u daadanayso ay shubmayso oo deeqsi wax saqiyaa laga helay ilintiisana ay shubmayso ayuu ahaa calaa yowmi firaaqih maalintii nebiga uu faaruqo adduunyada ka baxayna Anas wuu ilmaynayay. Kasiira tartiibi celcelintiisana way fara badneed Anas inuu soo celceliyo likalaamihi nebiga hadalkiisuu soo celcelin jiray, waxaa nebigu sheegi jiray oo aada u soo celcelin jiray. Xariisan mid ku dadaala buu ahaa Anas calaa mutaabacatihi rasuulka inuu raaco calayhi salaatu wasalaam fii afcaalih ficiladiisa uu samaynayo inuu nebiga uga daydo, wa aqwaalih afka wuxuu ka sheegayo hadalana inuu nebiga uga daydo ayuu ku dadaali jiray. Yuxibu Anas waa jeclaa maa axabba waxa nebigu jeclaa ayuu jeclaa Anas. Wayakrahu Anas waa nacayey maa kariha waxa nebigu nacayo Anasna waa nacayay. Wa kaana wuxuu ahaa Anas akhara maa yadkuruhu inuu ugu badan yahay inuu sheegayo min ayaamihi maalmihiisa yowmaani laba maalin inuu sheegsheegi jira Anas. Yowmu maalin liqaa'ihi nebiga uu la kulmay macahu asaga la jirkiisa awala mara martii ugu horraysay uu suubanaha la kulmay waa ku faraxsanaa. Wa yowmu maalinna waa farxayey mufaaraqatihi uu ka tegaya lahu Anas aakhira maratin markii ugu dambaysoo nebiga arka waa maalintii ugu dambaysoo nebigu adduunyada ka baxayay. Fa idaa dakara haddii uu sheega alyowma Maalintii alawala ugu horreysay, maalintaasoo sacida uu ku liibaanay bihi Anas, wantashaa uu haddana carafsanayu u begayey maalintii nebiga uu la kulmay, bimacnaa bogaadin uu aada u jeclaanayay. Wa idaa khatara haddii uu ku soo dhaco lahu Anas alyowmu athaani, maalintii labaad, intaxaba, waa maalintii nebiga adduunyada uu ka go'ay, intaxaba wuu hinraagaya Anas, wa bakaa wuuna oonayay. Intaxabku waa ooyinta yani hinraagga la socda, ayuu hinraagayey. Wa bakaa waana oynayey, wa abkaa waa ka ooyinayey Anas man dadka xawlahu gaararkiisa ahaado min annaasi dadka ka mida. Markuu uga sheekeeya labadaas maalin, Anasna waa ooynayey, dadkana ooyintiisay la oynayeen. Wa kasiiran maa aad waxaa u badnaa kaana Anas inuu ahaa yaquulu kii yidhaahdaa: laqad ra'aytu annabiya, xaqiiqaya waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, yowma maalin baa nebiga arkay dakhala calaynaa uu noo soo galo Madiine noogu yimid. Wa ra'aytuhu waan arkay suubanaha yowma maalin qubida minaa nagala oofsaday oo adduunyada laga kaxeeyeyna waan arkay buu yidhi. Falam ara ma aanan arkin yowmayni laba maalin oo yushbihaanihimaa labadaa maalmood u eg ma arag. Labadaas maalin laba maalinoo shabahdo ma aanan arkin. Waa maalintii nebiga u yimid farxad ilan maalintaas Madiine buuxis, maalintuu dhintayna Madiine mugdi baa soo camimay. Marka ma aanan arkin buu yidhi laba maalin oo micnaha u eg labadaas maalin. Fa fii yowmin maalin gudaheed taasoo dukhuulii maalintii uu soo gelaya gudaheeda, fa fii yowmi dukhuulihi maalintii nebiga uu soo gelaya gudaheeda almadiinata magaalada Madiina, adaa'a fiiha gudaheedii waa nuurtay oo waa iftay. Waxaana ifa kullu shayin wax kastaa ifa, ila nuurkii baa yimid. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin, xagga Rabbi nuur baa idinkaga yimid, wa huwa Muxamedun calayhi salaatu wasalaam, iyo kitaab xaqii idiin caddaynaya. Wax kastaa iftiimay, ileen diintii baaba wax kasta nuurinaysa. Wa fi lyowmi maalintii aladii maalinta awshaka uu u dhowaaday fiihi yowmka gudihiisa an yamdiya inuu ta'aado ilaa jawaari rabbih, rabbigii agtiisa maalintii nebiga uu guurayeyna, adlama waxaa mugdiyoobay oo madoobaaday fiihaa yowmka gudihiisa kulla shayin wax kasta waa isbedeleen, madoobay noqdeen. Wa kaana wuxuu ahaa aakhira nadratin daymatii ugu dambaysay oo aan nadartuhaa fiiriyey ilayhi nebiga yowma alisnayn buu yidhi, maalintii isniintaba eed, waa maalintii nebiga la oofsaday. Xiina goortii kushifad laga fayday assataaratu daahii laga qaaday can xujratihi qolkiisa, nebiga qolkii uu ku geeriyoodaa daahaasaa looga fayday. Fara'aytu waan arkay buu yidhi Anas wajhahu nebiga wejigiisii baan arkay, kaannahu waaba asagoo rasuulka waraqatu musxafin warqad cad oo kale taasoo u nuuray wejigiisa, micna warqad cod oo kale se u ifayso ayaa nebiga wejigiisa u nuuray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yowmaidin maalinta wuquufan kuwa taagan khalfa Abii Bakrin Abuubakar gadaashi, yanduruuna iyagoo dadka fiirinaya ilayhi ila annabiyi nebiga fiirinaya. Waqad kaaduu waxayna sigeen dadkii an yandaribuu inay isdhex yaacaan oo isaa isugu dhex yaacaan oo ay ka naxeen nebiga geridiisa. Fa ashaara wuxuu u tilmaamay ilayhim dadkii xaggooda Abuubakar wuxuu u tilmaamay an ihbutuu sugnaaduu yidhi, tasacsuca iska daaye iyo isku dhexyaace, wuxuu yidhi hala sugnaado. Khudbad dheer buu jeediyey marka Abuubakar. Uma intaas ka gadaal tuwafiya waa la oofsaday alrasuulu rasuulkii alla soo dira calayhi asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele, fii aakhiri dalika alyowm maalintaa isniinta ah aakhirkeeda gelinkii dambe ayaa nebiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Famaa nadarnaa ma aanan arag mandaran muuqaal, mandarkaasoo kaana ahaa acjaba ilayna xaggayna noogu cajab badan noogu yaab badnaa min wejhii nebiga wejigiisa calayhi salaatu wasalaam sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele. Xiina goortii waaraynaahu aan ku aasnay rasuulka alleh turaabahu ciiddiisii lagu duugay oo aan qabrigiisa geynay, maalintaa ayadaa ma aanan arkin buu yidhi mandar ka qurux badan amaba ka cajaa'ib badan nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa maalintaa ayada ah. Walaqad xaqiiqeeya dacaa wuu duceeyey rasuulullaahi rasuulkii alle salawaatuullaahi calayhi naxariista eebbe nebiga dushiisa allaha yeele lianasin Anas ibnu Maalik buu nebiga u duceeyey akhar min mara, hal mar wax ka badan ayuu nebiga Anas u duceeyey. Wa kaana min ducaa'ih Nebiga ducadiisii waxaa ka mid ahaa lahu Anas uu duceeyey: allaahumma Allahayow ursuqhu, Ilaahu ku arsaaq, maalan, yacni xoolo, iyo wa waladan, caruur, wabaarik lahu, Ilaahowna u barakay maalkiisa iyo caruurtiisa. Waqad xaqiiqaya istajaaba allaahu, Ilaahay baa ajiibo oggolaaday, subxaanahu eebbana sahnaaye, ducaa'a nebiyihi, nebigiisa baryadiisa, calayhi asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya suubanaha dushiisa Allaha yeele. Fa kaana Anas wuxuu ahaa akhara alansaari, ansaar kuwa ugu badan, maalan xagga hantida, wa awfarahum ugu dhammaystirnimo badan, duriyatan xagga carruurtana yacni ugu taro badan ayuu ahaa oo ugu buuxa. Xataa intii inahu asaga ra'aa uu arkay Anas min awlaadihi, carruurtiisa xaggiisa, iyo wa xafadatihi, kuwii uu awowga u ahaa, waa awlaaddiisii awlaaddii ay sii dhaleen ee xafade la yidhaah, maa yasiidu wax ka badan cala almi'ati, 100 wax ka badan u arkay. Waqad baaraka allaahu, Ilaahay waa barakeeyey, lahu Anas fii cumrihi, da'diisa, xataa intii caasha uu noolaaday Anas qarnan kaamila, hal qarni buu noolaa. Qarnigu waa 100 sano, 100 sano, wa fowqahu ay ka saraysa boqolkaana halaasu sanawaatin, 3 sano, 103 jir ayuu ahaa Anas. Wa kaana Anas wuxuu ahaa ridwaanullaahi calayhi, raalli ahaanshaha eebba dushiisa Allaha yeele, shadiida arajaa'i, rajihiisa axad uu aad u daran yahay, lishafaacati annabiyi, nebiga inuu u shafeeco qaado, sala allahu calayhi wasalama, lahu Anas inuu u sameeco qaado yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda aad buu ugu darnaa, rajadaas waa qabya Anas. Fa kasiiran ma aad waxaa u badnaa kaana inuu Anas ahaa yaquulu kii yidhaah: innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, ayuu dhihi jira Anas, innii aniga la arjuu waan rajayn an alqaa rasuula allaahi, inaan la kulmo rasuulkii Alla soo diray, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo gudaheeda, oo fa aquula lahu, aan u idhaahda: yaa rasuula allaahi, rasuulka Ilaahayow, haadaa kan khuwaydimuka, waa kii kuu shaqaynayey, yacni waa la tasqiiriyey, shaqaaliyarowgaadii waa shaqaaliyarowgaadii waa kan ahaa, Unaysun ahaa, Anas yarow ahaa. Walamaa goortii marida uu xanuunsaday Anas ibnu Maalik marida almowti, geerida oo yacni uu dhintay, jiradii uu ku geeriyooday markuu xanuunsaday, qaala Anas wuxuu yidhi liahlihi, dadkiisii u yidhi: laqinuunii, ii laqina oo ii meeriya, laa ilaaha ila allahu muxammadun rasuulu llah. Laa ilaaha ma jiro macbuud xaq lagu caabudo ila allaahu, macbuudka xaqa ah mooye, muxamedun nebi Maxamedna rasuulullaahi, rasuulkii Alla soo diray inuu yahay, war ii meeriya. Uma intaa ka gadaal dalla wuxuu ahaaday yaquuluhaa, inuu towxiidkii ku dhawaaqayo, xataa maata, ilaa Anas uu ka geeriyooday. Waqad xaqiiqaya owsaa wuu dardaarmay Anas bicusayatin, ul yaray oo saqiiratin aada u yar. Cusiyadu waxay ahayd ul yar oo nebigu iska lahaa, taasoo kaanad ahayd lirasuulillaahi, rasuulka u sugnaatay, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, bian tudfana, in lala aaso, macahu Anas la jirkiisa. Fa wudicad, waa la dhigay, bayna janbayhi, yacni dhinaciisa, iyo wa qamiisihi, qamiiska inta udhexaysa halkaasaa loo gelshay, meesha uu u yiilay iyo khamiiskaasaas loogu dhex gelshay usha. Hanii'an, bogaadin ha u sugnaata, liAnas ibnu Malik alansaariy calaa maakiina ha ugu sugnaato asbaqahu allaahu, alla uu ku shubay, calayhi dushiisa oo min khayrin wanaaga. Ilaahay bogaadin ha siiyo khayrka Ilaahay uu ku shubay dushiisa. Faqad xaqiiqaya caasha wuu noolaaday Anas fii kanafi rasuuli, rasuulka xanaanadiisii ayuu ku noolaa iyo ilaalintiisii, ama rasuulka hoostiisa, kanafka haddii la hoostiisa, nebiga naxariistiisa hoostiisuu ku noolaa. Rasuulkii alacdami ee weynaa, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, 10 sanawaatin, 10 sano kaamilaatin buu buuxda you nebiga ku hoos noolaa Anas. Wa kaana waxaa ahaa haaliya snayni, haalisa snayni, laba kii saddexeeye ayuu ahaa Anas. Wa kaana Anas wuxuu ahaa haaliya snayni, haaliya snayni, saddex, laba kii saddex ku noqda ayuu ahaa. Fii riwaayati xadiidihi, warintiisa uu warinayey nebiga xadiiskiisa laga warinayey, saddex ninkii saddexaad uu soo gala Anas. Humaa labadaas uu asaga saddexda ku ahaa Abuu Hurayrata, Iyo wa Cabdullaahi bnu Cumar. Abu Hureyrana siduu nebiga u joogtay waynu soo marnay siiradiis, Cabdullahi bni Cumarna waa aragteen. Wa jazaahu allaahu, Allaha abaalmariye Anas, huwa Anas iyo wa ummuhu hooyadii alqumaysaa'u ee indhalaabyarey kunyadeedu ahayd, indhaha markay laabaysay si aada u yaraynaysa, can ilislaami, islaamka xaggiisa, iyo waalmuslimiina, iyo dadka muslimiinta ee diinta islaamka haysta, Allaha ka abaalmariyo khayra aljazaa'i, abaalmarteeda ugu wanaag badan Allaha kaga abaalmariya. Waa maa kaada arasuulu alkariimu, ma sigin rasuulkaynii wanaagga badnaa sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nabiga dushiisa Allaha yeele, yastaqiru inuu ku nagaanayo bilmadiina, magaalada Madiino, xataa intii jaa'athu ay nebiga uga timiday alqumaysaa'u, Qumaysaa islaantii la dhahaya, bintu Milxaan aheed, Ummu Anas, Anas hooyadii dhashay aheed. Wa kaana macahaa waxaa la socday hooyo qulaamuhaa wiilkeedii alsagiiru ee yaraa, wa huwa wiilka Anasoo yascaa ordaya bayna yadayhaa hooyo horteeda, wa du'uubaatuhu labadiisa foodoodna tanuusaani ay ku daadaadanayaan calaa jabiinihi dhabanadiisa ay saa ugu daadanayaan, yacni timo dheerdheeroo jilcan buu lahaa. Uma intaa ka gadaal xayat way salaantay annabiya, nebiga ayay salaantay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaalad waxay hooyo tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Alla soo dirow, lam yabqa ma harin rajulun nin ma harin, walaa imra'atun haweeneeyanna maysan harin oo min al ansaari reer ansaarood ka mida, ilaa nin iyo naagay hadday jiraan, waqad adxafaka waxay ku siiyeen bituxfatin hadyad bay kuu keeneen. Wa innii aniga laa ajidu heli maayo maa udxifuka wax aan ku siiya bihi maaga hayra ibnii wiilkaygan waxaan ahayn haadaa kan ah, fakhudhu qaado, falyakdimka ha kuu shaqeeyo, maa shi'ta waxaad rabtidna ha kuu qabto. Fahasha annabiyu nebiga ayaa ku farxay sala allahu calayhi wasalama lilfata asagiiri wiilkii yaraa ayuu ku farxay. Wa basha wuuna farxay rasuulka. Wa masaxa wuxuu salaaxay ra'sahu madaxiisa biyadihi shariifati gacantiisii wanaagga badneed ayuu nebiga saa ugu salaaxay. Wamasa nebiga wuu taabtay du'batahu foodiisii bianaamilihi farihiisuu saa ugu taabtay annadiyati ee jilcaneed. Wa damahu wuu dumay ilaa ahlihi ehelkiisa ayuu ku daray, macnaha fooddii jilcaneeduu saas nebiga u qabtay, faraha ugu qabtay. Kaana Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa ow Unaysun ama Anas yarowgii, kamaa sidii kaanuu ay ahaayeen yunaadownahu inay ugu yeedhaan tadliilan koolkoolin fi lcaashirati 10kii gudaheeda min cumrihi da'diisii uu jiray ka mid aheed, yowma maalintii sacida uu ku liibaanay bikhidmati nnabiyi nebiga inuu u adeegayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wadalla wuxuu ahaaday Anas yaciishu inuu noolaaday fii kanafihi nebiga ilaalintiisa iyo naxariistiisa iyo hoostiisa iyo wa ricaayatihi nebiga ilaalintiisa ilaa an laxiqa ilaa uu ka haleelay annabiyu alkariimi nebigaynii wanaagga badnaa sal allahu alayh wasalama birafiiqi alaclaa saaxibkiisii sarreeyey oo nebiga adduunyada laga kaxeeyey. Fa kaanad waxay ahayd muddatu suxbatihi nebiga muddadii uu la noolaa lahu nebiga uu la noolaa waxay ahaaday 10 sanawaatin 10 sanuu nebiga saaxiib la ah uu la joogay, kaamilaatin dhammaystiran, 10kaasoo nahala uu ka cabay fiihaa 10ka sano gudaheeda min hadyihi nebiga waddadiisii uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa khayra alhadyi hadyi Muxamadin sala allahu alayh wasalam, axad waddadiisii la raaco waxaa ugu khayr badan dariiqii uu la yimida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa zakaa wax dahira bihi asaga nafsuhu nafsadiisa wax dahira ayuu ka helay. Wa wacaa wuu weeleeyey min xadiisihi nebiga sheekadiisii iyo wararkiisii maa mala'a wax buuxiyey bihi asaga sadruhu xabadkiisa. Wa carafa wuxuu gartay Anas min axwaalih nebiga arrimihiisa iyo tilmaamihiisa oo dhan, wa akhbaarihi iyo wararkiisa, wa asraarihi waxa nebiga sirtiisa u qarsoon, wa shamaa'ilih nebiga tilmaamihiisa. Maa waxbuu gartay Anas lam yacrifhu uusan garanin axadun qof siwaahu asaga aan ahayn. Waqad laqiya wuu la kulmay Anas ibnu Maalik min kariimi mucaamalati nnabiyi nebiga habdhaqankiisii wanaagga badnaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi maa lam yadfar wuxuusan ku guulaysan buu kala kulmay bihi maaga waladun min waaladin wiil la dhalay waalidkii dhalay wuxuusan kala kulmin ayuu ka helay. Wadaaqa wuu dhadhamiye Anas min nabiili shamaa'ilihi dhaqamadiisii iyo dabeecadihiisii iyo tilmaamihiisii wanaagsanaa xaggooda iyo wa jaliili khasaa'ilih iyo tilmaamihiisii waaweynaa ayuu wuxuu ka dhadhamiyey maa taqbituhu wax ay manjeersato calayhi maaga dushiisa addunyaa adduunyadoo dhan ay manjeersato. Falnatruk aan u dayno liAnasin Anas alxadiisa sheekada can bacdi asuwar Tilmaamihii qaar ka mida alwadaa'ati ee ifayey oo min haadihi kuwa xaggoodii ka mida almucaamalati alkariima habdhaqankaa wanaagsan ka mida allatii habdhaqankaasoo laqiyahaa uu kala kulmay fii rixaabi annabiyi nebiga waasicnimadiisa, nebigii assamxi ee waxbixinta badnaa, alkariimi ee wanaagga badnaa, sala allahu calayhi wasalama. Fa huwa Anas yaa biha sheekada adraa ku aqoon badan, wa calaa wasfihaa sheekada oo tilmaam laga bixiyana aqwa isagaa ku xoog badan. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi, rasuulka alla wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, min axsani annaasi khuluqa, dadka midka ugu dabeecadda wanaagsan ayuu ahaa, wa arxabihim sadra, xabadnimona xabadkiisa ugu waasicsan yahay daacadnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa awfarihim ugu dhammaystiran oo ugu buuxda xanaanan xagga naxariistana naxariistiisu ay ka mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqad arsalanii wuu isoo diray yowman maalin lixaajatin danbuu iisoo diray, fakharajtu waan baxay, waqasadtu waan aaday sibyaanan ilmo yaryaroo yalcabuuna dheelaya fi suuqi suuqa ku cayaaraya, lialcaba si aan ula dheela ilmaha macahum la jirkooda. Walam adhab ma aanan tegin ilaa maa kii xaggii amaranii bihi uu amray nebiga ma aanan aadin. Falamaa goortii sirtu aan ahaaday ilayhim ilmihii sibyaanka ee yaryaraa xaggooda, shacartu waxaan dareemay biinsaanin qof oo yaqifu taagan khalfii gadaashayda, waya'khudu wuxuu qabtay bisawbii maradaydu ku dhegay. Faltafattu waan milicsaday, fa idaa goorta aan soo eegay rasuulullaahi rasuulkii alla soo dira weeye sala allahu calayhi wasalama oo yabtasimu muudsoonayo dhoolla caddaynaya, farxadda ka muuqata nebiga calayhi isalaatu wasalaam, wayaquulu dhahaya: yaa Unaysun, Anas yaroowow, adhabta ma aaday xaysu meeshii amartuka aan ku fareen kuu diray ma aaday? Fartabaktu waan kala badbatay buu yidhi, aniga dhan waa yaxyax, waan kala bata asaan yaxyaxay. Waqultu waxaan idhi: nacam haa, innii aniga daahibun waan tegayaa al'aana haddabaan yaa rasuula allaahi, rasuulkii allow haddaan aadayaa. Wallaahi eebba baan ku dhaartay buu yidhi Anas, laqad qadamtu waan u shaqeeyey suubanaha 10 siniina 10 sano, famaa qaala ma dhihin nebiga lishayin wax sanactuhu aan sameeyey lima sanactahu, maxaa u samaysa muusan dhihin nebiga, walaa lishayin shayna ma uusan ii dhihin taragtuhu aan ka tegey lima taragtahu, maxaa uga tagtay ima dhihin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana arasuulu rasuulkii alla wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi idaa naadaa markuu u yeerayo Anasan Anas saqarahu wuu yaraynaya Anas, siiqatu taskiir buu isticmaalayay, taxabuban jeclaysin iyo wa tadliilan koolkoolin uu Anas koolkoolinayo. Fataaratan mar yunaadiihi wuu ugu yeerayey yaa Unaysun Anas yarowow, wa ukhraa marka kalena yaa bunaya wiilkaygiiyo buu lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga yuqdiqu kii ku shuba calayhi Anas dushiisa min nasaa'ixihi nebiga naseexadiisa wa mawaacidihi iyo nebiga wacdigiisa maa wax mala'a buuxiyey qalbahu Anas laabtiisa, wa malaka hantay lubbahu xabadkiisa iyo laabtiisa hantay. Min daalika waxaa ka mid ah arrinta qowluhu nebiga hadalkiisa lahu Anas uu yidhi: yaa bunaya wiilkaygiiyow, in qadarta haddii aad awoodid an tusbixa inuu waaga kuu baryo waa bariisato, wa tumsi aad cawaysato oo aad galabaysato, walaysa uusanna ahaanin fii qalbika laabtaada gudaheeda khishun khiyaano liaxadin qof aad khiyaanaysid, fafcal samay. Haddii laabtaadaba uusan qish iyo khiyaano ku jirin, sidaa yeel, waa kastoo kuu barya iyo gabal kastoo kuu dhaca qof muslimaa isku qayaani. Yaa bunaya wiilkaygiiyow, ina daalika arrinta min sunnatii aniga nebi Maxameda jidkaygii aan la imide wey. Waman axadka axyaa nooleeya sunnatii waddadii aan la imidayna faqad axabbanii wuu i jeclaaday. Waman axadka axabbanii i jeclaada kaana wuxuu ahaanayaa. 83daasoo mala'a uu ka buuxiyey Anas khilaalahaa sanadaha gudahooda assuduura laabaha cilman aqoon buu ka buuxshay oo min cilmi arasuuli rasuulka aqoontiisii ka mid ah, rasuulkii alacdami ee weynaa sala allahu calayhi wasalama. Wa atraca wuxuu ka buuxshuu ku camiray fiihaa sanadaha gudahooda alcuquula caqliyaashiibuu fiqhan faham oo min fiqhi nubuwati nebinimadii oo la fahmo ka mid ah ayuu ka buuxshay. Wa axyaa wuu nooleeyey Anas fiihaa 83daa sano alquluuba laabihiibuu bimaa waxbuu ku nooleeyey basahu uu firdhiyuu baahiyey ama kala gaarsiiyey bayna asaxaaba saxaabada dhexdooda iyo wataabiciina saxaabada raggii xigee nebiga aanan soo gaarinee nebiga aanan arag yaa taabiciin la yidhaah. Min hadyi nabiyi nebiga waddadiisii qiimiga badneed sala allahu calayhi wasalama ayuu ku nooleeyey. Iyo wamaa adaacahu wixii uu faafiyey Anas Fi nnaasi dadka dhexdooda uu ku faafiyey oo min shariifi aqwaali arasuuli, rasuulka hadalladiisii wanaagga badnaan ka mid ahaa, alacdami, rasuulkii weynaa, sala allahu calayhi wasalama, iyo wa jaliili afcaalih, iyo rasuulka ficiladiisii wixii uu samaynayey kuwoodii ugu waaweynaa ayuu buuxsha dadka ku dhaamiyey. Waqad hadaa wuxuu ahaaday Anas calaa tuuli hada alcumri, cimrigaa dhirirka badan leh, almadiidi ee la taagay, bimacnaa dhirirka badan leh, marjican meel loo laabto lilmuslimiina ay u noqdaan buu ahaa. Yafzacuuna kuwa ula soo orda muslimiinta ilayhi Anas xaggiisa kulamaa mar kasto ashkala ay kala dhex gasho calayhim dushooda amrun arrin markay isaga dhex qasanto. Wa yucawiluuna way cuskan jireen calayhi Anas kulamaa mar kasto istaqlaqa ay ka qarsoonto calaa afhaamihim, fahamkooda ay ka qarsoonto, xukmun arrin xukuna ay ka qarsoontana asay u soo carari jireen. Min daalika waxaa ka mid ah arrinta anna bacda almumaariina, kuwa dooda qaarkood, fi diini diintana ku murma, jacaluu waxay guda galeen yatakalamuuna inay ku hadlayaan fii hubuuti xawdi annabiyi, nebiga darkiisa sugnaashihiisa inay ku murmayaan. Waa sugan yahay darka aakhira, waa jira iyo ma jira, doodaa meeshii ka bilaabatay sal allahu alayh wasalama. Yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda darka nebiga uu iska leeyahay. Fasa'aluuhu way su'aaleen fii daalika arrintaabay hu Anas weydiiyeen. Faqaala Anas wuxuu yidhi: maa kuntu ma aanan ahayn adunnu kii maleeya an aciisha inaan noolaanayo xataa intii araa aan ka arko amhaalakum idinkoo kale yatamaarawna waa doodaysaan fi lxawdi darkii Nebi Maxamed aa ku murmaysaan, waa jiraa iyo ma jiro. Laqad taraktu waan ka soo tegey cajaa'isa naaga da' oo waayeello ah ayaan khalfii gadaashaydii kaga soo tegey. Maa tusalliya ma dukato waaxidatun mid ka mida minhunna naagaha waayeellada ah ilaa hadday salaadi dukato sa'alat illaahu allabay waxay su'aalataa an yasqiyahaa alla inuu ka waraabiyo min xawdi annabiyi nebiga darkiisa calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya nabiga dushiisa allah yeel. Walaqad dalla wuxuu ahaaday Anas ibnu Maalik yaciishu kii noolaa maca dikra lana noolaa xusuusta uu xusuusan yahay ama uu sheegayo rasuulillaahi, rasuulkii alla soo diray inuu sheegayo ayuuba u noolaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mamtadad intay jirtay bihi Anas alxayaatu noloshiisiiba intay jirtay. Fa kaana Anas wuxuu ahaa shadiida albahjati, farxaddiisa ruuxay daranta, biyowmi liqaa'ih maalintii uu la kulmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad buu farxaddiisa u darneed. Saqiya damcati ilintiisuna ay aada u shubanayso u daadanayso calaa yowmi firaaqih maalintii nebiga uu faaruqo adduunyada ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Kasiira tardiidi wuxuu ahaa Anas ruux ay badan tahay celcelintiisa inuu ku soo celcelin jiray likalaamih nebiga hadalkiisuu sheegsheegi jiray o aada ugu soo celcelin jiray. Xariisan asagoo ku dadaalaya calaa mutaabacatih nebiga raacistiisa isagoo ku dadaalaya fii afcaalih nebiga ficiladii uu sameeyo. Afcaal waxaa la yidhaah waxaa adimaha laga sameeya la yidhaah, aqwaalna waa wax af laga sheega. Marka la isu geeyo afcaal iyo aqwaal, acmaal baa la yidhaha. Acmaasha iyo hawsha aynu qabanayno taa weeyaan isugeyntooda. Afcaasha nebiga marka ficiladii uu samay jiray ayuu aada ugu dadaali jiray, wa aqwaalih iyo nebiga hadallada uu ku dhawaaqayay ayuu aada ugu dadaali jiray. Yuxibu Anas wuxuu jeclaa maa axabba wixii nebiga uu jeclaa buu jeclaa asaga. Wayakrahu Anas wuxuu nacayey maa kariha waxaa nebigu nacayay ayuu nacayay. Wuxuuna ahaa Anas, wa kaana wuxuu ahaa akhara maa waxaa ugu badanoo yadkuruhu uu sheega min ayaamihi maalmihiisa ka mida yowmaani, laba maalina ugu badneed inta uu sheegsheegi jira Anas. Yowmu liqaa'ih maalintii nebiga uu la kulmay macahu la jirkiisa awala mara markii ugu horraysuu nebiga uu la kulmay ayuu sheegsheegi jiray. Wa yowmu maalinna waa sheegayey mufaaraqatihi nebiga uu ka faaruqay lahu Anas uu ka tego dunida kaga tegey aakhira mara inay ahayd martii ugu dambaysay uu nebiga la kulma ayuu sheegi jiray. Fa idaa dakara hadduu sheega Anas alyowma alawal maalintii ugu horraysay maalintaasoo sacida bihi uu ku liibaanay Anas wantashaa uu u begayo macnaha ku faraxsanaa nebiga la kulankiisa. Wa idaa goorta khatara uu ku soo dhaco lahu Anas alyowmu athaani maalintii labaad oo maalintii nebiga adduunyada uu ka baxay ah, intaxaba wuu hinraagayey wa bakaa waana oynayey, ooyinta hinraagga wadato uu fafaqlaynay. Wa abkaa wuu ka ooyinaya Anas man dadka xowlahu gaararkiisa joogo min annaasi dadka ka mida. Wa kasiiran ma waxaa aada u badnaa kaana inuu ahaa yaquulu kii yiraa Anas laqad ra'aytu annabiya nebiga ayaan arkay calayhi salaatu wasalaam yowma maalin dakhala calayna uu noo soo galo Madiine noogu yimid Ayaan rasuulka alla arkay. Wa ra'aytuhu waxaan arkay yowma maalinna waan arkay qubida minaa nagala oofsaday oo nebiga adduunyada laga kaxeeyeyna waa arkay buu yidhi Anas, ilan shaqaalihii Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Falam ara ma aanan arag buu yidhi Anas yowmayni laba maalin yushbihaanihimaa labadaa maalmood oo kale u eg ma aanan arkin buu yidhi. Labadaa maalin laba maalin oo u eg ma aanan arag, labada maalinna waa arkay buu yidhi Anas. Fa fii yowmi dukhuulih maalintiisii uu soo gelaya nebiga gudaheeda almadiinata magaalada Madiina uu soo gelayey, adaa'a waxaa nuuroo ifay fiiha magaalada gudaheeda kullu shayin wax kasta way ifeen, ilan khayru khalqi illaahi baa yimiday. Wa fi lyowmi aladii maalintii gudaheediina awshaka uu u dhowaaday fiihi yowmka gudihiisa suubanaha uu dhowaaday an yamdiya inuu ka tago uu aada ilaa jawaari rabbih rabbigii agtigiisana uu aado, adlama waxaa mugdiyoobay fiihaa yoomka gudihiisa kullu shayin wax kastaa madow noqday. Wa kaana wuxuu ahaa aakhira nadra daymatii ugu dambaysay aan nadartuhaa aan fiiriyo ilayhi ila anabiyi rasuulka aan eego yowma alisnayni maalintii isniintee nebiga la oofsada bay ahayd, xiina goortii kushifad laga soo fayday assataaratu daahi can xujratihi qolkii nebiga uu ku dhex jiro ku geeriyoodo gurigii Caaisha weeye, meeshaa ayada ah ayaa nebiga fiiriya buuna arkay. Fara'aytu waxaan arkay wajhahu nebiga wejigiisa kaannahu waaba asagoo waraqatu musxafin warqad cad oo kaleeto ah oo wejigiisa uu nuuraya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yowmaidin maalinta wuquufan kuwa taagan khalfa Abii Bakrin Abuubakar gadaashi, yanduruuna iyagoo dadka fiirinaya ilayhi ila nabiyi fiirinaya. Waqad kaaduu waxay sigeen dadkii an yandaribuu inay isugu dhex yaacaan iyagoo dhan isku qasmaan ayay sigeen, walaaca galay. Fa ashaara wuxuu u tilmaamay ilayhim dadkii xaggooda Abuubakar. Abuubakar baa wuxuu u tilmaamay an isbutuu sugnaada. Waatuu khudba dheer u jeriyey intuu Cumar istaagay marka nebigu geeriyaaday, yaa dhihi karo Nebi Maxamed baa dhintay? Cumaroo heesto Abuubakar yimid, yaa Cumar fariiso. Khudbad dheer baa Abuubakar jeediyey, Ilaah buu ku mahdiyey, nebiga buu ku salliyey. Waatuu soo qaatay Abuubakar intuu Cumar fadhiisiiyey, man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat, qofkii Nebi Maxamed caabudayey Nebi Maxamed waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Markaasuu wuxuu akhriyey Abuubakar aayadda suuratu Alcimraan ku jirta, wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Aayadda markuu akhriyey Cumar wuxuu noqday waqaafan cinda xuduud illah. Aayadda hadda inay soo degata baan mariya buu yidhi, waxaan kala kulmay aayadda Abuubakar carabkiisa. Qur-aanka markaa aragto suu mucjis muxkama munazala u yahay, aayaadka qaar markaa maqashaa islada aayaddu hadda may soo degatay, say waaqica uga hadlaysa keliya. Cumar markaa wuxuu iqraar u qiray geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waatii khaliifada markaa Abubakar loo dhiibay. Abubakar gadaashiisii marka dad ka fiirsanayeen, dadku markay isku dhex yaaceen Abubakaraa dejiyey. Uma intaa ka gadaal tuwufiya waa la oofsaday alrasuulu rasuulkii alla soo dira calayhi salaatu wasalaam, naxariisiyo nabadgelya dushiisa allaha yeele, fii aakhiri dalika alyowm maalintaas aakhirkeeda ayaa nebiga la oofsaday, isniinta gelinkii dambe. Famaa nadarnaa ma aanan fiirin buu yidhi Anas, mandaran muuqaal ma aanan fiirin, kaana acjaba ilaynaa annaga nooga yaab badan min wajhihi nebiga wejigiisa sala allahu calayhi wasalama xiina goortii waaraynaahu aan ku aasnay rasuulka alleh turaabahu ciiddiisii oo qabrigiisii aan geynay. Maalin mandara ahaan ama muuqaal ahaan nooga yaab badan nebiga wejigiisa maanan arag calayhi salaatu wasalaam. Walaqad dacaa rasuulu llahi rasuulka alle wuxuu u duceeyey salawaatu ullaahi calayhi naxariista eebba dushiisa allaha yeele nebiga lianas ibni Maalik buu u duceeyey akhara min mara, hal mar wax ka badan buu u duceeyey rasuulka. Wa kaana nebiga wuxuu ahaa min ducaa'ihi ducadiisii lahu Anas uu duceeyey inuu dhahayey: allaahuma allahayow ursuqhu ilaahu ku arsaaq maalan xoolo wawaladan caruurna ilaahu sii, wabaarik lahu ilaahu maalka iyo caruurtana u barakay. Waqad istajaaba allaahu ilaah baa ogolaadoo ajiibay subxaanahu alla nasahnaaye ducaa'a nabiyihi nebigiisa baryadiisa calayhi salaatu wasalaam. Fakaana Anas wuxuu ahaa akhara alansaari ansaarta ruuxa ugu badan maalan xagga hantida, wa awfarahum ugu waasicnimada badan duriyatan xagga caruurtana ugu fara badan oo ugu weyn, xataa intii inahu asaga ra'aa Anas uu arkay min awlaadihi caruurtiisa xaggiisa uu ka arkay iyo wa xafadatihi awlaaddiisa awlaaddii ay sii dhaleen kuwa awowaha uu ahaa maa yasiidu wax ka badan cala almi'ati 100 caruura wax ka badan ilaa uu arkay.
Waqad baaraka allaahu, Ilaah baa barakeeyey, lahu Anas barakeeyey, fii cumrihi da'diisa, xataa intii caasha uu noolaa Anas qarnan kaamilan, hal qarni, 100 sano, 100 sanuu noolaa. Wa fawqahu, boqosha waxaa ka sarreeyey boqolkana 3 sanawaatin, 3 sano, 103 jir ayuu gaaray Anas ibnu Maalik. Taabiciintii dhibka ay kala kulmayaan, Xijaaj binu Yuusuf uu soo gaaray, markaasay kaga dacwoonayaan, markaasuu leeyahay: waxaa nebiga ka maqlay iska sabra, zaman ma jiro ilaa zamanka ka dambeeyo ayaa ka shar badan oo ka dhibaato badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka iska sabra, dadkii buu sabr gelinaya. Anas marka wuxuu ahaa, wa kaana Anas wuxuu ahaa ridwaan ullaahi calayhi, raalli ahaanshaha eeben Anas dushiisa Allaha yeele, shadiida arajaa'i, miduu daran yahay rajaha uu ka qabo, lishafaacati annabiyi, nebiga inuu shafeeco qaado, sala allahu calayhi wasalama, lahu Anas inuu shafeeco qaado yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Ama ahaan shafeecadana ashafeecatu alcudmaa rasuulkayna iska leh, ummadahoo dhan asaa u shafeeco qaadi doona, khaas ahaana ummaddayna ummatu Maxamed nabiga u shafeeco qaadi doona, waa intii raacday oo rumaysay oo waddadiisii waddo ka dhigata. Fa kasiiran ma waxaa aada u badnaa kaana inuu ahaa yaquulu kii yihaa Anas: innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, an alqaa, inaan la kulmo, rasuula Allahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, fii yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fa aquula lahu, aan markaa nebiga u idhaahdo: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, haadaakani khuwaydimuka, waa adeego yarowgaadi, waa la tasqiiriye markaa, Unaysun, Anas yarow ahaa. Walamaa goortii marada uu jiraday Anas ibnu Maalikin marada almowti, jiradii uu ku geeriyooday, qaala liahli, dadkiisu wuxuu u yidhi: laqinuunii, ii laqino, ii dhaha, laa ilaaha, ma jiro macbuud xaq lagu caabudo, ila allaahu, macbuudka xaqa ah mooye, Muxamadun rasuulullaahi, Muxamedna waa rasuulkii Alla soo diray. Uma intaa ka gadaal dalla wuxuu ahaaday Anas yaquuluhaa, inuu leeyahay kelimadii tawxiidka, xataa maata, ilaa uu ka geeriyooday. Waqad awsaa, wuu dardaarmay, bicusayatin, ulyarey, saqiiratin yar ayuu wuxuu u dardaarmay, ushaasoo kaanad aheyd lirasuuli illaahi, rasuulka uu iska lahaa, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nabiga dushiisa Allaha yeele, bian tudfana, in lala duuga, macahu, isaga la jirkiisa. Fa wudicad, waa la dhiga ushii, bayna janbayhi, dhinaciisa iyo wa qamiisihi, qamiiska inta u dhexaysa ayaa halkaasaa loo gelshay, waa toqoshiisa hoostiisa. Hanii'an, bogaadin ha u sugnaata, liAnas ibni Malik Alansaariy calaa maa kiina ha ugu sugnaato asbaqahu allaahu, alla uu ku shubay, calayhi Anas dushiisa uu ku daadiyo, min khayrin, wanaag ah. Faqad caasha, faqad xaqiiqaya caasha, wuu noolaaday Anas fii kanafi rasuuli, rasuulka naxariistiisa isagoo ku sugan, rasuulkii alacdami ee weynaa. Kanafku waa yani garabka hoostiisa, ilaalinta nebiga hoostiisa isagoo ku sugan rasuulkii sala allahu calayhi wasalam, naxariistiiyo nabadgelya dushiisa Allaha yeele, alacdami ee weynaa, inuu ku noolaa 10 sanawaatin, 10 sano, kaamilaatin, dhammaystiran. Waa xilligii Madiina nebigu uu hijrada u yimiday, 10kii sano nebigu Madiine ku noolaa, nebigu ku hoos noolaa. Wa kaana Anas wuxuu ahaa haaliya snayni, laba kii saddexeeyabu waa saddex ku ah, fii riwaayati xadiisihi, warintiisa nebiga xadiiskiisa dadka wariya labo ayuu saddex ku ahaa. Humaa, labada la sheegayo, Abuu Hurayra kow wa Cabdullaahi bni Cumar labo, asagaa saddex ku ah. Wajazaahu allaahu, wajazaahu, Allaha abaalmariyo, Allahu eebbaha abaalmariyo, huwa Anas iyo wa ummahu, hooyadii Allaha abaalmariyo, alqumaysaa'u, indhalaabyarey kunyadeedu ahayd, can ilislaami, diinta islaamka xaggeeda waxay u qabatay iyo wuxuu asaga u qabtayba Allaha ka abaalmariya labagooda, iyo waalmuslimiina, iyo dadka islaamka eestee muslimiinta ah, khayra aljazaa, abaalmarkan ugu wanaag badan Allaha ka abaalmariyo. Annagana aamiinan leenaha. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim ajmaciin dhammaantoodna Allaha abaalmariyo, jidkooda kuwa qaadana Allah naga dhigo. Washakara Allah xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat.